Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya idilhaantiinba meel kasta iyo mar walba aad joogtaan dunida dacaladeeda iyo daafeeda. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak. Aad baan idin salaamaynaa. 15-kii dambe ayaa de la gelayaa, maanta waa 14. Beri ayaa waxaa la gelayaa 15-kii dambe ee Ramadaan. Runtii dee waa ina aada iyo aada u ducaysataan, tusbaxa badisaan, salaatuleilka badisaan. Waxaan idinku idhi dee yaa saa dee leylada qadriga halka uga aragtaan, Ilaahay idin kulmiya. Taas waa taa. Waxaan doonaya videogan yaran anaga kaga hadlo dadka cadowgaaga ah ee cadowgaaga ah ee sirtaada og ee hadhow toole adiga dib kugu soo caayaya. Waa dadka adiga kugu dhow ee hoostaada ka magaxaafsada. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Inaan cid aflagaadeeyo ma rabo, inaan cid caayo ma rabo, because alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanba taaganahayba, ma fahantay? Laakiin waxaa la yidhi marka cagta lagu dhigo waayo, cagta marka lagu dhigo waayo, sometimes jawaab yar oo fudud oo qurux badan oo casriyaysan oo hermagaalnimo ah qofka inaad wejiga kaga yar dhufatid, ama dadka ha ahaadaan ama alienba ha ahaadaan, yaa inaad yara siisid aad bay u qurux badan tahay. Horta runtii aniga Kaltuun ahaan aan isukiin sharaxee, anigu shaqsi bini aadana kuma gafo, shaqsi bini aadanana ma ataago. Hadalka waadac baan idinku dhigayaa. Waxa aan ka hadlaa ee aan dhaliilaa waa dowlad. Dowladna waxa adiga korka kaa saaray ama adiga korka kaa saaray ama adiga korka kaa saaray waxa weeyaan qalad aad iyo aad u weyn iyo jaahilnimo ayaa kuu geysay inaad difaacdid dowladdan aad hortaagtay tira dad baan ka difaacaya. Qof bini aadana haddaan ataagay oo aan personal si khaasa ugu tegay ama si khaasa u caayay, taasi waa mid aniga Kaltuun ahaaneed ii taala iyo dadnimadayda ayay tahay. Laakiin maba iyo shaqsiga caynkaas oo kale ah ee dadka bini aadanka ah shaqsi shaqsi intuu ku tago ataaga ma ihi. Laakiin maamul guud oo dad wada samaysteen oo system ah oo ummad dhani ay ku hoos nooshahay ayaan anigu cambaareeyaa, ka hadlaa. Waxaan u cambaareynaya uga hadlayaana waxa weeyaan because noloshii dadka masaakiinta ah ee bini aadanka ah noloshoodii ayaa ku xidhan oo ku xaniban maamulka korka kaga fadhiya. Waa lagu tacadiyayaa, waa la xidhayaa, waa la dhibaataynayaa, hantidoodii baa la dhacayaa, cashuurtii yarada baxsadaan baa meel qaldan laga marinayaa. Iyagii way rafaadsan yihiin, iyagii way gaajoonayaan. Hooyo maalin kasta ilmaheedii jeelka fadhiyo oo iyadii sariibada fadhido oo qoraxyaalkaa kaga dhacayso, oo haddana la dul taagan lagu leeyahay cashuurtii keen, oo haddana ilmaheedii jeelka ugu tegaysa, oo haddana dacaddi lagu soo samaynayo, lasoo erinayo, oo dhibaato adduun ay ku furan tahay. Dadka caynkaasa ayaan anigu dowladda u hortaaganahay oo aan ula hadlaa. Marka waddadayda ka baydh, waddadayda ka baydh baan ku leeyahay. Dad aad iyo aad u fara badan oo waxaan arkay marka aan ka hadlo wax qaldan ama dulmi markaan ka hadlo, dad aad iyo aad u fara badan waxaan arkay iisoo gala luuqa, iisoo gala commentka, iisoo gala dhan kasta oo yidhaahda personal attack, hebel baa ku furay, hebel baa ku qabi jiray, hebel baa ku nacay, hebel baa caynkaasa, hebel baa sirkaa haya, hebel baa video kaa duubay, waa lagu yaqaana adiga, caynkan baa tahay, buubuu baa tahay, kan baa tahay. Horta waxaan idiin sheegaya oon idiin caddaynaya maanta waxaa aad iyo aad iga yaabiyey ee iga yaabiyey waxa weeyaan, horta bini aadanka inta hoostaada fadhiday biyahaaga cabtay ee kula qosashaa yaa ayuunbaa ummadaha kaloo dhan kaaga soo horreynaya. Inta faraha badan le waxaan arki jiray marka baraha bulshada dee ilaa adinka laydinma qabsado, bulshaweynta i daawanaysa iyo taageerayaashayda i daawanaya, horta adinka laydinma qabsado, waxbaad daawataana waa iska tagtaa. Laakiin mushkiladaha nagu socdaanad ogeyn. Annaga intan ma aanu wax idiin soo gudbinayno iyo intan aanu wax idiin sheegayno iyo intan aanu isleenahay bal hadda dadka yacni inta dulmin leexiyo, inta caynkan leexiyo, hadalka la gudbinayo, ummadda loo gudbinayo, la ballaadhinayo, dhibaatooyinka inaga hortaagan iyo caqabadaha inaga hortaagan haddaa aragtaan, timaa xabad xabad ba idinka daadanaya. Waxa ilaa ilahay ogtiin ma jirto.
Dadka caynkaas ayaa waxaan arki jiray intooda faraha badan leh commentka iisoo qoraya, "Anaa aqaana naagtan, anaa aqaana naagtan, anaa aqaana." Runtii waxaan is odhan jiray, talow dadkan anoo keliyana maaha, dadka baraha bulshada ku jira ee yacni oo dhan baan arkay iyadoo loo soo qorayo qof kasta, qof ay isqabtaanba, "Qofkan anaa aqaana." Mid haadaysa oo ceriga dhul dhexdooda maraysa soo haadaysa ayaa soo gelaysa, "Ablaaya anaa aqaana, ablaaya anaa aqaana," ku odhanaysa. Anaa aqaana, kelmadda anaa aqaana, calaamad su-aal saarta. Ramadaanka wixii ka dambeeya ayaynu ka faalloonaynaa. Anaa aqaana maxaad ku taqaanaa? Haddaadba taqaanid oo aad qofkan taqaanid, aqoonta istaqaaneen, miyaad xeerisid? What kind of human being are you? Qofaad taqaanid oo aad aqoon isu leedihiin intaad meel usoo gashadina tirada "Anaa aqaana," what kind of human being are you? Maxaa tahay? Qof caynkee tahay? War anugu qofkaanu isnaqaano ee aanu one day meel wada fadhiisanay, ee aanu one day iska daa wax kaloo koob biyo oo cad aan meel ku wada cabnay, ya dadka waa iga xigaa, dadku waa iga xigaa. Waa inaan isaga si speciala u defend garayaa, waa inaan isaga si speciala ula hadlaa, waa inaan ogaadaa qofkan yacni koob biyaa baan maalin meel ku wada cabnay. Dadnimadaas intaa la de waa inay gashaa. Damiir xumadiina idin siisay anaa aqaana. Qofaad taqaanid waa la xeeriyaa, waa la ixtiraamaa, waa laga xishoodaa, waa laga dambeeyaa. If you know me, why are you bullying me? If you know me, sababtaad ii caayaysaa maxay tahay? If you know me, maxaad magacayga meelaha u dhigdhigaysaa? What's wrong with you? Maxaa kugu dhacay? Haddii aad wax iga tirsanaysaad iba taqaanid, waadba tiri, waad claim garaysa, wax tiri "Anaa aqaani," oo aad iba taqaanid, why you don't call me? Why you don't tell me waxaad ficil garaysan tahay ama aad dareensan tahay inaan qalad sameeyey ama aan ku khaldanayo? Why you don't tell me just waxay waxaasaa ku khaldantay, inaga da waxaad odhan weyda? Haddaba hadalka ma doonayo inaan sii balbalaadhiyo, mana doonayo. Waa bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa ficilanahay, waa soomanahay, weli weli ma afteerkii maan cunay. Ma doonayo inaan hadalka balbalaadhiyo, laakiinse waxaan idiin sheegaya, gabadh baa maalin iga soo horbaxda. Markaasaa waxaa aan ku iri, you know, heblaayo ayaa waxay igu tiri, "Maasha Allah, waad qurux badan tahay, caynkan baa tahay, saan baa tahay." Waa ku ammaantay. Qof bini aadan ahoo ku ammaana na waxaad ugu jawaabaysaa waxa weeyaan the "Thank you very much" waad ugu jawaabaysaa. Simple as like that. Meelaha yaryar baan kasoo qabanaya. Haddii mataqaanaa dee caqligiina uu wax isu gegeysanayo, one by one ay isugu dhufanaysaan, wax isu gegeysanaysaan. Bir Ramadaanna waa lagu jira, korkaxaadna waan maraya, mana doonaya inaan arrimaha hoos ugu dhaadhaco. Markaa dee waxaan doonayaa adigu pick up what you understand, waxaad fahantay ka saara meesha ayada ah. Ma fahantay? Waxaad ku tiri qofka bini aadanka waa qof wanaagsan, wuu ammaana, caynka buu yidhi, san buu yidhi, san buu yidhi, oo qofkii kula fadhiyey u gubto ololo. Meedaasaa ku tiri oo sababtay ku tiri maxay tahay? Waa beenteeda, waa kalbad, waa istibarad, waa caynkan. Waxay tiri mataqaanaa, waxay tiri mataqaanaa, waxaasay kaa sheegtay, waxaasay tiri, waxaasay heblaayo ku tiri, heblaayo kale waxaa ku tiri, heblaayo kale waxaa ku tiri, heblaayo kale waxaa ku tiri. Waa istibarad weeyaan, beenteeda weeyaan. Mayadaa ku ammaantay? Maxay ku ammaantay? Maxay kugu ammaantay? Na waa beenteeda, ammaanteedana run ha moodi oo ha u qoslin. Haddaba haddii ay arrin caynkaas idinku dhacdo, I know inay idinku dhacdo dhammaantiinba, maalin kastana inay idinku dhacdo waa ogahay. Qof bini aadana oo wanaagaaga ka gubanaya oo ka hor fadhiyo, haddana koob biyo kula cabayo, kula sheekaysanayo, haddana ololayo oo gubanayo oo gubanayo gubanayo, meel ka gubanayo, aanad weli alaan kaa point garaynin oo aanad garanayn, ood is leedahay talo taabo meesha qofkan ka gubanaya, laakiin aanad taaban karayn, waa idinku dhacda maalin kasta dhammaantiinba. And I was wondering in that moment, why you so angry? Yani ma qof wanaagiisaad ka xanaaqday? Ma qof walaalkiisa oo meeliisa soo taagay wax wanaagsan ka sheegay ama wax wanaagsan yiri ayaad ka xanaaqday oo ku gubay?
Maxaa la xanaaqsantahay ee la gubanaysaa ee la ololaysaa ee la qaylinaysaa? Maxaa ku gubay? Ii sheeg. Ya, maxaa ku gubay? Ii sheeg. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba, isku soo wada duuba hadalka hor, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Ramadaantaasi marka laga baxo, Kaltuun baa la karifid ayay bilaabaysaa. Qofnaba looma xirin, qofnaba looma abayeelayo. Karbaash toosa yaa ayay Kaltuun bilaabaysaa. Kaltuuntii maskiinadda ahayd ee hoos foorisan jirtay ee idinka aamusi jirtay, meesha way ka dhamaatay. Haddaa islahaydeen Kaltuun malaa ma hadli taqaanee, way aamusan tahay, Kaltuun way hadli taqaanaa, kori hoosna way foori taqaanaa. Gurigaaga adoo jooga ayaan dhikar kugu ridi karaa. Gurigaaga adoo jooga intaan dhikar kugu rido ayaa daaqada furan kartaad, ka boodi karta, laakiinse waa ku naxariisanaya. Waxaase wanaaga iyo waxaase mataqaanaa maskiinnima waxaan u muujinaya dadnimadan wax ka aqaanaa, bini aadnimadan wax ka aqaanaa, qof bini aadanan ahay oo soft oo macaan bana oon la cuni karin, la dhamaysan karin. Laakiin adigu tanig maran baata. Wax allaale wax ku hoos jira garbage iyo xashiish uraya iyo ku daafad mooyaane, wax allaale wax kugu hoos jira aanay jirin baa tahay. Runtii ma ku carabaabayo, magacaagana kagama sheegayo, because bir Ramadaan baa lagu jira, waa kuu tulaya. Bini aadan fara badan oo idaawanayana waa u tulaya, laakiinse all the evils, all the evils ku wareega. Qof allaali qofkii social media soo garaba, waxaad u qortaan "Hebel baa ku furay" oo dhan, lugta anoo saa haya, saa u udfinaya, saa u udfinaya ayaan ku keenaya. Minahan minankan maaragtay waan ku keenaya. Waxaad ka gurataad leedahay, waxaad ka guratid ee aad ka cuntid waxbaa hayga siina, because in fara badan ayaad igu mashquushay, in fara badan, fara badan ayaad kolba deeq iga soo egisay, in fara badan ayaad sidaa sidii luumaanka saa igu dul wareegaysay iminka. Laakiin cud baan kugu shidayaayo, way out ayaan kuu samaynayaa, systemka loo baxana waan ku barayaa. Ma fahantay? Hebel baa qabana, waxba dirdirin. Hebel xaaraani kuma qabin, hebel nolol xuni kuma qabin, hebel anaa ku faano meel kasta la soo taagan. What makes you think hebel baa qaba? Why you forget hebeladii adiga ku qabi jiray ee faraha badnaa? Haduu ilowda? Waay you forget kuwii ku qabi jiray bilaa abaalka ahaa ee wax alaale waxay ku tari jireen aan jirin, ee cidla kaaga dhaqaaqi jiray, bilbil iyo wiigwiig kugu qabay ka dhaqaaqi jiray? Why did you forget them? Why? I know you after Ramadaanka gabaashkana kaas ka sii soconaya xalaasha ahi. Dowlad aad dhabarka saartidna meesha ma taalo. Dowladda anigaa meesha u taagan, anigaa canaananaya, anigaa dhaliilaya, anigaa ka hadlaya, anigaa doodaya, because danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayay hoos taalla, ay ku xidhantahay. Nin kursi fadhiya, I don't give a shit. Nin kursi fadhiya abaal iyo darajatoona uma hayo, because kursiga wuxuu ugu fadhiistay inuu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu shaqeeyo, ilaa iyo hooyada masaakiinta ee tamaandhada iibinaysa ilaa iyo ka ugu sarreeya. Kursiga wuxuu ku fadhiistay inuu ugu shaqeeyo. Xoolihii dadweynaha iyo cashuurta dadweynaha ayuu kursiga ku fadhiisto cunayaa ninkani, because anigu ma danay nin kursi ku fadhiya. Nin kursi ku fadhiya maanta kursiga ku fadhiisto saasan baa laa uga rifaya. Haddaad is hortaagtidna weygayga ka leexaan ku leeyahay, idiot. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.